Xasan Xaaji oo waqti dhow Soomaaliya ku kooy oo runtii warbixintii uunu ku baahnahay nasiyow iyo weli oo maaragne usana farow tale iyo tusaale, insha Allah. Doctor Xasan, ka dhawaad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Akhyaaray, maadaama hadda Facebook live ka jarna, dadka oo warkaydeeda Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose iyo Jubbooyinka laymasalaaw ini Hargeysa warkay laku fahmo fadee, marka ku gadiisaday kistoyar marka yani maya may waay fariinta meel kasta deerto la fade.
Sax waaya.
Kuma jira yani isku gediyaaba micnihi dad shay la hadalo inay sar, laakiin ana may fadooy fariin Soomaali dhan deeraas ini ana soo bi ya fade. Sidaad la socotaan, marxaladda maanta dowladda dalkeena Soomaaliya uu ku sugan yahay waa marxalad aada xasaasi u ah. Waxaan rabaa inaan idinkaga warramo, warbixin gaaban idinka siiyo. Maanta horta waxay ku beegan tahay 90 maalmood ayaa ka soo wareegatay maalintii Sheekh Mukhtaar Robow sida sharci darrada ah loo afduubtay isagoo musharax ah, shahaadadiisa haysta. Mudaaharaadkii markaa meesha ka dhacay, dadkii Soomaaliyeed, Koonfur Galbeed shacabkeedii oo xuquuqdoodii markaa dastuuriga ahayd rabtay inay gutaan, markay arkeen in loo diiday, awood loo sheegtay, dowlad kale oo mandate ku joogta, maxay ahayd, meesha AMISOM loo isticmaalay, ciidan kale oo Soomaaliyeed gobollo kale laga keenay loo isticmaalay, ciidankii kale oo magaalada joogay loo isticmaalay, in ilaa iyo dhowr iyo toban ay ku dhinteen. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Dhiiggaasi insha Allah ma iloobayno. Meesha uu ku baxay iyo sida uu ku baxay weligeenna waan xusuusanaynaa. Wax xorriyad iyo inay helaan aayahooda ayay u dhinteen, mana ilaabayno insha Allah. Intiina maanta meesha isugu timid oo ah jaaliyadaha Yurub iyo Ingiriiska odayaashoodii, aada iyo aad baan yani idinkaga mahad celinayaa. Inta kalena daawanaysa waxaan leeyahay, wa kaana qadarullahi maqduuran, qadar bay ahayd taas, laakiin waxaa loo baahan yahay inaynan isdhiibin. Dadkii dhiiggooda noo huray oo ka dhiidhiyey inaan, maxay ahayday, wax Soomaalidan ay samayn weyday inay maanta sameeyeen oo ay diideen in xaqoodii la qaato. Ayaan darrada maanta Soomaaliya ka dhacday ay ka mid tahay. Dhibkaasi si u dhacay kadib, waxaan rabaa inaan tusaale yar idin siiyo. 2005-tii iyo lixdii iyo toddobadii, sidaad socotaan, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, ayaa Cabdullaahi Yuusuf wuxuu keenay ciidamo Etoobiyaana oo fara badan, taasoo markaasi soo gelbiyeen Itoobiyaankii. Kadib meeshii waxaa ka dhacay wax la yidhaahdo muqaawamo iyo kacdoon shacab oo lagu diidanaa dowladda deriska ah inayna soo dhex gasho. Cabdullaahi Yuusuf markaas u keensaday inay nabad u abuuraan ayaa wuxuu garowsaday inaan nabad usoo wadin ayuu garowsaday. Waa tii uu generaalkii markaa meesha haystay uu yidhi, "Iga bax waddanka." Haddaad taariikhda la socotaan. Kadib wixii ka dambeeyey waxay in la casilo. Waxaan ka wadaa wixii markaa ka dambeysay, waxaan jeclaan lahaa inaad dhegaysataan. Wixii markaa ka dambeeyey 2008-dii, markii wadahadalladii ARS iyo ay furmeen beesha caalamka oo ciidamadii markaa dariska meesha laga bixiyey, waa tii dowladdii ARS heshiisin ay dhacday Jabuuti oo ARS iyo dowladdii kumeel gaarka ah la isku daray oo la heshiiyo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed la doortay. Kadib intaan annaga isu haysanay waa la isku haystaa, waana loo qayilay. Waxaa la bedelay siyaasaddii, waxaa la keenay ra'yi ah oo ka duwan kii hore, oo iyadoon dagaal la qaadin in Soomaaliya la kala qaybsado, divide and rule. Maanta waxaa daliil ku ah Baydhabo dhibkaas ka dhacay waan u mahad celinayaa in alle intii ka garowday oo ka qaylisay oo Soomaali weyn ah, laakiin haddana sidii la rabay loogama hadlin Soomaali ahaan. Waxaad moodaa mashruucaasi iyo barnaamijkaas inuu ku koobnaa oo keliya Baydhabo oo Koonfur Galbeed oo aanu meelo kale quseyn. Arrinta Kismaayo maanta ka taagan iyo doorashada soo socota waxa la filayo, iyadana waxaad moodaa in reer Kismaayo, reer Jubbaland keliya u taalla, Soomaalida kale ka hadlay. Puntland sidoo si lamida, Galmudug reer Galmudug u taallaa. Waxaan ka wadaa in Soomaalida kala qoqobay, haba la kala qoqobee, cid walba meesheeda ay degan tahay ayay habaysatay, ayay xaarxaaratay, ay xaaqxaaqatay. Somaliland ka soo bilow ama Saylac ka soo bilow, Lughaya ka soo bilow, waxaad ku tagtaa Raskamboni, nin walba meesha uu joogu samaystay. Annaga maxaa inoo diiday marka? 70 sano ayaa calankan hoostiisa bulshadan Koonfur Galbeed ay ku dulman tahay. Waa bulshadii ugu horreysay ee samaysata maamul goboleed. Saddex jeeroo horey samaysoo laga burburiyey oo kii lixda gobol u dambeeyey. Saddexdii gobol oo hadda u dambeysay oo Shariif Xasan uu meesha haystay, nin lagu burburinayo ayuu ahaa. Rabitaanka shacabka waa lagu burburiyey. Shacabkii haddana way aamuseen. Shacabka Koonfur Galbeed waxaa lagu yaqaanaa nabad jacayl iyo xasilooni iyo deganaan, iyadoo abaare iyo colaado fara badanna ay haystaan, haddana dulqaad fara badana lagu yaqaanaa. Way u sabreen ayagoo yidhi marka micnihii ninkaan afartiis sana ha dhamaysto. Waxaa la sugaayay marka inay doorasho xalaala meesha ka dhacdo. Kama dhicin. Dowladdii dastuur ku timid oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaaminayay ayaa waxay u isticmaashay shacabkii taangi oo dowlad maxay ahayd ciidamo mandatekooda AMISOM yahay, dowlad kale ay wataan in lagu gumaado. Taasoo ah haddaad la socotaan markaan musharaxnimadeyda aniga ku dhawaaqayay, waan ka hadlay bishii Oktoobar oo aan iri gobolkaas Koonfur Galbeed waxaa afka qalaad lagu yihahda swing vote waay. Swing vote macnaheedu waxay tahay meeshay raacaan ayuu codka raacaa. 77 kursi baa taalla, waxayna noqon doontaa battle ground. Haddaad adeertaan YouTube ka fiirisaan waa helaysaan. Waan ka digay. Ujeedadaasna waxay ahayd waan ogaa in Villa Soomaaliya damaceeda u yahay inay kusoo noqoto keliya inay rabto oo aanay fiirinaynin ayahan. Nasiib darro waxa waaye Godinay waxay yidhi imaad goyseen geedkii, muxuu yidhi Godinay imaad goyseen haddii gobolkay kugu jirin. Annaga horta waxaan noo isticmaalay waa dadkeenna oo xildhibaanadeena maamulka Koonfur Galbeed ku horeeyaan, xildhibaanada kale ee federaalka ay ku xigaan. Waxaa ayaan darro ah haddii maanta qoomiyad kale uu qof ka xiran yahay lama aamuseen. Mukhtaar Robow dowladdan federaalka ayaa dib u heshiisiin la gashay, wadahadallay la gashay, ayagaa keenay, baasabooray siiyeen, ayagaa u fasaxay inuu issharaxo. Haddaad la socotaan markuu Baydhabo imaanaya iyadoo Shariif Xasan uu joogay, TV-ga qarankaa lagu soo dhaweeyey, TV-ga qarankaa laga duubay, ma garatay? Keliya markay arkeen shacabka inay hogaamiye heleen, ninkan u baahan yihiin, ayay isbedelay oo la arkay inuusan fulinayn ajandaha gaarka ah oo markaa Baydhabo laga leeyahay. Maxaa marka annaga shacab ahaan nala gudboon marka inaan ka dhiidhinno waxa aan sheegayo oo ah inaan annaga nalagu taagsanin oo maslaxaddeena iyo mustaqbalkeenna aan saa lagu iloobin. Xildhibaanada qaranka noogu jira 61 oo guddoomiyaha ugu horreeya, cid ka hadasha male Mukhtaar Robow, cid ka hadasha male dadkii dhintay oo dhowr iyo tobanka ahaa. Ninkii mandate-ka u haystay UNSOM intuu warqad ka qoray oo dhowr su'aalo weydiiyey, markay ogaadeen dowladda federaalka inaanay ka jawaabi karin, waa kuwii persona non grata siiyey. Inkastoo siyaasiyan ay ahayd wax aada qalad u ah, laakiin dadka loo doodaya annaga ahayd oo xaqooda uu caalamka raadinaya. Laakiin haddaad adiga hadlaynin, yaa kuu hadla? Haddaad adigu hadlaynin, cid ku hadlaysa marka. Waxaa loo baahan yahay marka, waxaan fariin halkan uga dirayaa dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeed. Dhibaato weyn, aafo weyn baana gaartay 2007-dii Februaayo wixii ka dambeeyey. Waddanka gacantu ka baxaya, madaxweyne waxaa jooga wax walba samaynaya laakiin aan hadlaynin. Shib, ma garatay? Ma hadlo, howshiisuu wataa.
Ujeedadiisa ugu weynna waxay tahay inuu fuliyo mashruuc dad kale leeyahay. Mashruuc Soomaaliyeed ma wado. Soomaalidana waa huradaa, mid walba gobolkiisu ku mashquulsan yahay. Waxaan rabaa Soomaali weynay horta fiiriya pictureka guud, bal dadkii ha laysku tolo, ha la soo celiyo. Dhibka meel buu yaallo ha laga hadlo, dhibka meeshu yaallo dhan ha laga hadlo. Shacabkeenna reer Koonfur Galbeed, odayaasha la isticmaalayo oo dan gaara wuxuu maalin cuno, wuxuu beri cuni lahaa loo isticmaalayo, yacni waxaan idinka codsanayaa, Ilaah baa idinku dhaarshayay, mustaqbalka aayihiin ubadkiina fiiriya. Number one, xildhibaanada aan ka hadlin, aan booqanin oo aanan u tegaynin, ma jiran yahay, ma caafimaad qabaa, ma nool yahay, ma dhintay, war uma hayna annaga Mukhtaar Roobow. Cid ka hadashana ma. Mukhtaar waa muwaadin Soomaaliyeed, buuxiyey shuruudihii doorashada. Keliya waxa uu target u noqday dadkiisaa rabay. Waana doorashadii ugu horreysay 70 sano oo shacabka Koonfur Galbeed ay u heli lahaayeen inay qofa ayaga rabaan doortaan. Waa laga hor istaagay. Dhibaatay ku jiraan shacabkii. Haddii ay dibadda u baxaanna, qolooyinkii kalaa soo haraantinaayo, halkanna taangigii ciidamadii AMISOM qoladii meesha u joogtay yaa soo haraantinaysa. Dadku xabsi kor ka furan ay ku jiraan. Diyaarad inay ku galaan Baydhabo maahane, maxay ahaydi, baabuurka ma tegi karaan. Maxay isu jiraan Diinsoor iyo Baydhabo, Qansax Dheere iyo Baydhabo? Maxay isu jiraan? Qofku waa inuu Xamar tagaa, haddana ka soo noqdo. Mashruuc kale meesha ka socda. War shacabkaana waa la dubtay, waa dhammaaday, wax ka haray male. Waxaa la rabaa in taariikhda aan wax ka baranno. 1991 dhibkii gaaray Koonfur Galbeed waad ogtihiin. Dhulka ahaan jiray bread basket of Somalia, oo ahaan jiray meesha laga quudiyo Soomaaliya dhan. Mahmaahdii oo reer Shabeellaha Hoose waxay dhihi jireen salaadiintii, "Awsur hunguri dhammaantiis oni hukumaane awsur dheerow." Maanta other way round, other way round. Why? Ma lagaa fiican yahay adiga? Qofkaasna 9 bilood ku dhashay, hadda 9 bilood ku dhashay. Waxaa la rabaa inaad muraayadda hor istaagtid oo aad isfiirisid oo aad sharaftaada iyo karaamadaada fiirisid, aad aamintid waxa adiga aad haysatid. Waxa adiga aad haysatid oo guntigaaga ku jira meel kale ha ka raadinin, sababtoo dhul baad haysataa, resource baad haysataa, dad baad haysataa, meel kale yaan laga doonin. Annaga waxaan u baahannahay in cadaaladda la hor keeno dadkii dhibka geystay. Waxaan u baahannahay in la soo sii daayo Mukhtaar Roobow. Waxaan u baahannahay shacabka Ingiriiska degan ee Soomaalida jaaliyadda ah degan. Dowladda Ingiriiska waxay ku jirtaa dowladaha aadka u kaalmeeya dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xagga amniga. Koonfur Galbeedna aad bay maxay ahayd ay u kaalmaysaa. Safiirka Ingiriiska maalin dhaweyd waraysi buu bixiyey. Wuxuu sheegay waagii dhoweyd oo ninka la yidhaahdo Nicholas Haysom uu warqadda qoray, su'aalay weydiiyeen Ingiriiska iyo European Union iyo Jarmalka oo ay weydiinayaan ciidamada xasuuqa geystay inay yihiin ciidamadii ay ayaga lacagta siinayeen. Sidaa daraaddeed in su'aalahaas looga soo jawaabo. Dowladda su'aalihii waa la weydiiyey. Marka lacagtii waa tii la xanibay. Annagu kuma raaxaysanayno in askartii masaakiinta eed lacagta laga gooyay, laakiin meeshan waxaa jira qalad. Qaladkaasi in qalad lagu saxo ma aha, dadkii in cadaalad la hor keenaa la rabaa. Safiirka Ingiriiska aan usoo noqday wuxuu yidhi lacagtii waa loo furayaa. Marka shacabka Ingiriiska waxaa laga rabaa ee Soomaalida aw degan in petition loo qoro wasaaradda arrimaha dibadda oo loogu qoro oo la yidhahdo canshuurta aan bixinayno oo lagu kaalmeeyo shucuubta Soomaaliyeed in dad lagu gumaado raalli ka noqon mayno. Haddii aad markaasi lacagta u furtaan, waxaad guarantor ka tihiin in shacabka la xasuuqiyo, shacabka la midka ah. Petitionkaas in la diyaariya rabaa. Taasi waa qodob. Qodobka kale oo muhiimka ah waxay tahay guddigii la saaray sida u dhaqsaha badan inuu u shaqo galo oo Justice for South West Election Victims ah, dadkii cadaaladda u raadinayay dadkii la xasuuqay, guddigoodina inay si dhaqso ah ay u howlgalaan. Dacwadihii laga waday dadkii ugu weyn yahay madaxweynaha, kusimihii madaxweynaha markaas joogay Koonfur Galbeed, Wasiirkii amniga, ra-iisul wasaaraha, taliyaha booliiska oo gobolka, kii nabad sugidda waxay ahayd kusimaha ka ahaa, in alla intiiba yani geysatay in dacwadihii la gudbiyo. Maraykan waa gudbisay, Yurubaa la sugaya marka dadkaasi marka in markaasi wixii sharciga u qabo. Haddii aan ka hadli weyna, maxaa dhacaya marka? It will become a precedent, wax caadi oo dabiici ah oo mar walba na lagu samaynayo noqonaya. Berri kan imaadana na soo haweysan. Dad baa nahay Ilaahay subxaana wa tacala buu naga dhigay. Waxa aan raadinayno xaqeenna wax ka badan ma rabnaa? Waa maya. Cadaalad wax ka badan ma rabnaa? Waa maya. We need justice, we need justice, we need justice. Marka walaalayaalow, hadalku waan badiyey, warbixin aada u dheeraan wadaa maadaama wixii hadda ay laaf yihiin. Warbixintaasi si gaara ayaan idinkugu warramaya oo aan TV-ga ku jirin, laakiin shacabkayga oo waxaan hawada u marinayaa salaan. Waxaan idinka codsanayaa in aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaqa idin tuso, in wixii xaqdarra aydan kaalmaynin, dadka la xasuuqay aad maxay u ducaysaan, dadkoodii laga xasuuqay, ilmihii agoonta noqday, yani reerahoodii la ogaado, in cadaaladda loo raadiyo ninka naga xiran, xildhibaanada inay kor u kacaan, ay dowladdan su'aalo weydiiyaan, baarlamaanka laga hadlo sababta uu ninkaan u xiray, sababta aan cadaalad loo soo Ilaahay hadda yani xataa kama tacsiyin madaxweyne markuu Baydhabo tagay, xataa kama tacsiyin. Instead waa kii hambalyo u diray maxay ahayd ciidamadii
Ethiopia.
Waad ujeedaan okay may jiraan yes walan dabadeen mise mahayn. Marka niman yahow, aniga waxaan kusoo gabagabaynaa, waa mahadsantihiin intiinan iyadoo duruuf weliba ay tahay waqti shaqo, dadka Yurub nooga yimid, iyadoo ay tahay weliba maalin shaqo, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa in la dadaalo oo aan la fariisanin ilaa cadaalad la helo oo dalkeen dadkeenna ay xor noqdaan, ay aayahooda ayaga ay ka tashadaan, iyadoon cid kale markhaati looga noqonin, aan magan looga noqonin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.